Ciidamada marka mar walba waxaa loo baahan yahay in dhiirgelin la siiyo si ay maxaa waaye waddankan amnigiisa ay ula wareegaan.
Ciidamada Soomaaliya maxay ahaydaan iyagaa maanta howlgal ku jira dhulka intaa faraleega maanta la xoreeyey, iyagaa xoreeyey.
At the same time way leeyihiin ciidanka balwado, laakiin waxaa waaye balwadaas kamaysan hor istaagin in shaqada waajibka qaranka ay gutaan. Waxaa aaminsanahay ciidanka shaqo fiican ay qabteen.
Kusoo dhawow telefishinka Rays. Sidee u aragtaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu inuu saaka sheegay in ciidamadii dagaalka ku jiray ee Al-Shabaab la dagaalamayay inuu dhaho ciidamo dagaalami karo ma ku jiraan? Hadalkaas ma la odhan karaa hadal niyad jab ah oo Sheekh Shariif uu ku niyad jabinayo ciidamada, maadaama dhowr mar ay dagaalo la galeen Al-Shabaab, haatana dagaalkii soo gabagabeyn rabaan oo Al-Shabaab ay dhamaystiri rabaan? Hadalkaas in xilligan la dhaho Shariif ma ku habboon?
Horta madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay qodobo fara badan kadib markii madaxweynaha uu soo jeediyey khudbad. Waxaa ka mid ah in ciidamadii la dhaho maxay tahay oo shaqadii laga rabay maxay tahay way gafeen oo ama maxay tahay way seegeen, maysan si fiican u qabanin ama maysan si fiican u gadinin. Ani aan marka waxaa aaminsanahay ciidanka inay qabteen shaqo wanaagsan. Waxaa waaye waxay sameeyeen horumar la taaban karo. At the same time way leeyihiin ciidanka balwado, laakiin waxaa waaye balwadaas kamaysan hor istaagin in shaqada waajibka qaranka ay gutaan. Waxaa aaminsanahay ciidanka shaqo fiican ay qabteen. Waxay mudan yihiin in la amaano, waxay mudan yihiin in maxay tahay la siiyo heerar kala duwan la siiyo. Marka sidoo kale qodob kale uu aad u taabto waxay ahayd saxaafadda xuriyatul qowlka ah. Sida anaga ognahay, isbuucii lasoo dhaafay waxaa la xiray weriye Calinuur, laakiin inkastoo hadda lasii soo daayay. Marka waxaa aaminsanahay dadka saxaafadda maaragtay inay yihiin dadka macaamiisha oo kale ah. Saxaafadda waa macaamiisha, halka dowladdan ay tahay dadka wax iibsanayo. Macaamiishaada maanta adiga dee ku xanaaqdo ama waxyaabo aysan ku qancinayn dee kuu sheeg, haddii maxay tahay aa u iibisid oo kadib markay kuu soo laabtaan ay kuu qeyliyaan, inaa xirtid ma ahan. Waxaa lagaa rabaa hab inaa siisid. Marka waxaa dhihi lahaa madaxweynaha ama dowladda waxaa uu baaqi lahaa wax walba oo saxaafadda ay soo jeediyaan iyo bulshada ay soo jeediyaan waa in maxay tahay aysan waa inaysan u fahmin in maxay tahay dowladda la taageerena, laakiin waa inay u fahantaa in dowladda la caawinayo. Sidoo kale in lagu dhaleeceeyo waa hadiyad waaye, ma ahan in qofkan adiga uu ku weerarayo. Haddii laakiin shib liska dhaho, runtii laisku sheegin, indhaha liska qabsado, meesha waxaa ka dhici karo problem fara badan dowladdana.
Hadalka uu sheegay Sheekh Shariif waxaa ka mid ah in guuto yar xataa aysan ciidamada dagaalami karin.
Sax.
Hadalkaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta hadalkaas waxaa waaye hadal sax ah inuu yahay uma malaynayay. Ciidamada waxaa waaye guut yar iyo guuto badan baday yihiin, way dagaalamaan, way dadaalaan. Waxaa waaye dhiigooda iyo naftooda iyo waxaa waaye waqtigooda dalkay u huraan ciidamada. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in dhiirgelin la siiyo si ay maxaa waaye waddankan amnigiisa ay ula wareegaan. Waxaa waaye intaasaa leeyahay.
Hadalkaaga ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaya?
Hadalkayga ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda waxaa muhiim ah inay maxay tahay oo ay isla wada shaqeeyaan. Dowladdana waxaa waaye mucaarad waa noqon kartaan. Dowladda mucaarad lagu noqdo micnaheed maana iyadan inay dadka iska qabato ama inay xanaaqdo. Marka waxaa lagaa rabaa qofkaana sababtuu mucaarad kuu noqday inaad ka fikirtid waaye, xalna meesha aad la imaatid waaye. Problem dowladda waxaa tusaalehaan dowladda waxaa waaye waa sida ciyaartooy oo kale. Ciyaartooyda markuu garoonka ku jiro khaladaadka uu sameynaya ma fahmayo, laakiin macalinka ama coachka wuxuu sameynaya uu note gareynaya qalad walba uu galo. Kadib markii ciyaarta ay dhamaato wuxuu dhahaa saan iyo saan iyo saanaa sameysay. Kadib ciyaartooyda muxuu sameynaya marka isbeddel uu sameynaya. Dowladda saas oo kale laga rabaa. Idinka waxaa waaye garoonka idinkaa ku jiro, dalka idinkaa maamulaya, dhibaatooyinkaa sameynaysiin idinka ma fahmi kartaan, laakiin anaga waa fahmi karnaa maadaama idin daawanayno. Marka waxa idin soo gudbino noo fahma sida inaan nahay macalinkiina oo kale. Marka aadaa umahadsantihiin, fariintaasaa u diraa.
La fiican weydii adigu.
Diyaar waaye. Soo dhow.
Waan dhowahay. Horta ma diyaariyo.
Ugu horreyn waxaan ku weydiinaa saaki waxaa hadlay Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ka Ka hadlay xaaladda dalka, dagaalka ciidamada ay ku jiraan. Wuxuu sheegay in guuto ka mid ah ciidamada dowladda aysan dagaalami karin, iyadoo la ogyahay in ciidamada deegaano badan iyo degmooyin badan inay Al-Shabaab ka saareen. In hadalkaas Shariif uu dhaho xilligan oo gabaabsi uu yahay dagaalka ku habboon tahay?
Horta walaalay, si guud haddaan dowladnimada inoo joogta ee dalka Soomaaliya maanta aynu ka hadalno, waxyaabo badan oo waxaa jira dhaliila ah oo dul hoganaya dowladda guud ahaanba. Waxaan ka bilaabayaa maxay ahaanay xukuumadda uu madaxweynuhu ka hadlay, madaxweynihii hore uu ka hadlay. Xukuumaddan ka bilaabaya, xukuumadda maanta joogta ee waxa weye ra'iisul wasaare Xamsa uu hogaamiyey. Horta lamber kow Soomaaliya caqabadda koowaad waa xukuumaddaas. Xukuumaddaasi waxa weeye maxay ahayd aanay laba hadda waa 2 sano iyo samtigiyo durtaba sii maraysaa. Intaa ay joogto waxa weeye maxay ahayd aanay waxyaabo badan oo dhibaatooyina oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay aad u dhaliileen baa horta maxay ahayd aanay yaa waxa weeye ka soo ifbaxay xukuumadda dhexdeeda, oo waxa weeye waxqabad la'aana, shaqa xumo ah, karti darraa golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare Xamse. Marka waxa weeye maxay ahayd aanay dadka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin in maxay ahayd aanay ay dowladnimadu shaqayso, dalkani hore u socdo, maadaama uu dalkani dal colaada ku soo jiran yahay. Maalin walba tallaabo horey loo qaada si dowladnimadu ay u hagaagto, dalkeennana waxa weeye hawdadalalka dunida ula jaan qaado. Waxa weeye maxay ahayd aanay waxyaabo badanoo maanta dalkan ka dhiman dalku au harow au la jaan qaado. Marka
Hadalka ciidamada uu sheegay inaysan dagaalami karin guuto ka mid ah ciidamada, ka waran?
War maya, ciidamadu Soomaaliya maxay ahayd iyagaa maanta howlgal ku jira. Dhulka intaa faraleega maanta la xoreeyey iyagaa xoreeyey, oo waxa weeye maxay ahayd aanay lama odhan karo maanta ciidamadu ma dagaalami karaan. Laakiinse haddii waxa weeye waxyaabo dhaliilo oo waxaa jira maxay ahayd aanay soo noqnoqdo, mar walba la sheego oo soo noqnoqdo, dowladda guud ahaan ku soo noqnoqdo, waxyaabahaas waxaa laga rabaa dowladda inay iyadu wax ka qabato. Oo waxa weeye maxay ahayd aanay haddii ay jiraanba oo hadda sida la sheegayo meelo badan maxay ahayd aanay waxyaabo fashiloo ka yimid oo xagga ciidanka, dowladda waxaa laga rabaa inay ciidanka maxay ahayd aanay ciidanka la isku geeye la isku dhafay in maxay ahayd aanay ciidanka waxa weeye isagoo hawshiina wada tababaranoo loo furo si ciidanka waxa weeye kobcin loogu sameeyo tayadiisa iyo awooddiisa. Ta kale waa in ciidanku au dhaqaale helo. Haddii maxay ahayd aanay dowladdii meesha joogtaba dowlad ciidanka daryeelaysa aynan haynoo fadhiida, horta ciidanku meel cidlaa ka socon maayo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay waxyaabo badanoo wuxuu u baahan yahay daryeela, maadaama uu furimaha joogo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa dowladda dhaliilo badan baa dul hoganaya, dhaliilaha waxaa ka qabataan odhan lahaa. Anu hadalkayga taasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, laakiin ciidan oo ilaa intaas deegaano xoreeyey oo intaasoo Shabaab xubna kasnaa dilay, qaar soo qabtay, iyadoo howlgalladii ciidamada dagaalka Al-Shabaab kana soo gobo nabaad ay yihiin, ma hadalkaas ma la dhihi karaa?
Horta maxay ahayd aanay dadka siyaas
Hadalka Shariif ku saxan yahay xilli oo macnaha dadka la dagaala argagixisadii gabaabsi ay yihiin, ciidamada dowladda, kuwa gaar ku tababaran, kuwa militariga, intaba dagaalka ay qayb qaatay, deegaano badan ka saareen.
Anu madax Anu Shariif Sheekh Axmed aragtida uu soo jeediyey oo ku dhaliilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif baan la qabaa.
Hadalkaas muu qaldan?
Dowladda maxay ahayd anu horeyna waan ugu dhaliili jiray, haddana waan ku dhaliilayaa. Waxaan leeyahay dowladdu way jiraan waxyaabaha uu sheegaya Shariif, wax iyadu wax ha ka bedesho, haysa saxdan odhan lahaa. Anigu dowladda waan ku taageersanahay Shariif.